Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama madax dhaqameed ka socda beel ka mida beelaha dega gobolada bariga Somaliland, iyadoo ay kusoo dhoweeyeen islamarkaana ay kaga hortageen deegaanka Gorayo Cawl qaar ka mida salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal. Wafdigani oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana mar kale u hanan lahaa hogaanka dalka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, una dhisi lahaayeen murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Madax dhaqameedkani oo halkaa iyo magaalada Boorama lagu soo gelbiyey ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kadib markii lasoo gebagabeeyey xarimo sharafeedkaasi ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada soo dhoweyntani mid ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga inooga yimiday beelweynta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan, oo suldaankii guud ee Subeer Awali uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, adiga iyo wafdigaagu qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo is wada dhalasho ku soo dhowaadaan leenahay beesha Subeer Awal wafdiga nooga yimiday, aniga oo ku hadlaya afkii Jibriil Yoonis. Intaa kadib fadhigu wuu inoo dambeeyaa oo waan fadhiisanaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Xasan, isagoona ka sheekeeyey ujeedada socdaalkoogani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wafdigan culus ee aan maanta kaga soo kicitinay caasimadda Hargeysa waxa uu daaran yahay arrin martiqaad guud oo kow Jibriil Yoonis ah. Waxaanu halkan markaa ka mahad celinayaa sidii diiranayd ee ay walaalaha iyo Jibriil Yoonis noogu soo dhoweeyeen, sidii ballaadhnaydeena loogu soo dhoweeyey ee madax dhaqameedka kale xataa inoogu soo dhoweeyeen. Shirar ballaadhan baynu geli doonaa. Maanta Jibriil Yoonis baa ugu horeeya, insha Allahu bidmillaahi kariim. Dhammaan beelweynta Samaroon oo dhan oo walaalahaya ah, naftayadii baa tihiinoo waxa weeyaan maanta waxaa ka marakacaya sida diiran ee halkaana loogu soo dhoweeyey, annagoo oo waftigii ballaadhnaa ee barina soo maray ah. Waxaanu mar walba lama huraan waa caws jiilaal, erge tabantaabaanu nahay, erge dhisaysa maanta insha Allahu bidmillaahi kariim xisbiga iyo Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ergada aan u baxnay waa ergadaa ballaadhaneed arkaysaan, waa ogaasyadii, waa salaadiintii, waa boqorradii, waa walaalihiin, waa abtiyaashiin, waa awowiyaashiin oo aynu mar walba ulya diirkeed isku ahayn.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,